Ururada bulshada rayidka ee fadhigooda u yahay magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen caasimada Soomaaliya waxay ku dalbadeen in si deg deg ah loo qabto shirka wadatashiga ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkan Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa inoo diyaariyey.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururada aan dowliga ahayn ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu daba socday shirkii looga hadlayay horumarinta gobolka Banaadir, kaasi oo lagu madalsanaa in 7da bishan uu ka qabsoomo Muqdisho ee baaqday. War murtiyeed ayay ka soo saareen xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankan, waxaana warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn Diini Maxamed Diini.
Warqaddan warmurtiyeedka waxay ku socotaa oo aan rabnaa inaan la wadaagno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan fariintan ogeysiinaynaa madaxweynaha, waxaan la wadaagaynaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta. Waxaa kaloo la wadaagaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka, waxaa kaloo la wadaagaynaa guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan kaloo la wadaagaynaa guddoomiyaha aqalka sare, waxaan ugu dambayntii la wadaagaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan wuxuu ku aadan yahay go'aan ku aadan dowladda oo joojisay shirkii gobolka Banaadir ee dhici lahaa 7da bisha Janaayo. Waxaa maanta taariikhdu tahay 8da bisha Janaayo shir isugu yimid xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka gobolka Banaadir, shirkaas oo martigelisay hay'adda jiliyaashaan dowliga ahayn ee SOSCENSA. Waxayna soo saareen warmurtiyeed ama baaq ku aadan sidii u qabsoomi lahaa shirkan wadatashiga gobolka Banaadir. Ururada bulshada rayidka ah waxa ay mar kasta u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan tillaabooyinka wanaagsan ee dowlad heer gobol, mid maamuleed iyo mid dhexaba qorsheeyeen. Sidoo kale waxa ay talo siiyaan maamulada dawliga ah sida adeegga wanaagsan u siin lahaayeen bulshada. Gobolka Banaadir oo martigeliyey magaalo madaxda dalka, gobolka Banaadir oo shirkaas martigeliyey ahna magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, waxaa haysa culays dhinacyo badan leh, kaas oo mid bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni isugu jira. Shirka wadatashi gobolka Banaadir wuxuu dan u yahay dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo Soomaali oo dhan. Wax kasta oo wanaagsan oo caasimadda horumar laga gaaro, qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, xitaa kuwa qurbaha jooga, dan ayuu u yahay. Haddaba iyada oo taas laga duulayo, ururada bulshada rayidka waxay soo dhoweynayaan in la qabto sida ugu suurtagalsan shirka wadatashiga gobolka Banaadir ugu dambayn 20-ka ilaa 25-ta bisha. Ra'yiga runtii inta meesha isugu timid 90% waxaan dhihi karaa wuxuu u badnaa inaanu ka daba marin 20-ka bisha. Laakiin haddana waxaan rabnaa inaan dowladda dhexe iyo maamulka, yacni gobolka Banaadir maamulkiisa, labadaba aan fursad siino oo aanaan dhihin maaragtay culayska aanaan ku badin.
6dii bishan Janaayo ay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho uu sheegay inuu baaqday shirkii looga hadli lahaa horumarinta gobolka Banaadir oo la doonayay in 7da bishan Muqdisho uu ka furmo. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.